Waxaad tihiin matalayaasha iyo difaacayaasha danaha iyo masaalixda dalkeenna ayaa tihiin. Waxaan u baahannahay wasaaraddan reformka socda in lasii xoojiyaan u baahannahay. Reform aad u xoog badan ay wasaaraddan u baahan tahay. Waxaad tihiin iibgeeyayaasha, kuwa iibgeeya magaca iyo maqaamka dalkeenna, idinka ayaa iibgeeya. Waxaa runtii aan rabaa inaan meeshaan aan ka idhaahdo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinteennu, waxaad tihiin wejigii ummadda Soomaaliyeed ayaa tihiin, oo aad iyo aad runtii aan idinku mahad celinayo sida aad u shaqayseen. Waxaad tihiin iibgeeyayaasha, kuwa iibgeeya magaca iyo maqaamka dalkeenna, idinka ayaa iibgeeya. Waxaad tihiin matalayaasha iyo difaacayaasha danaha iyo masaalixda dalkeenna ayaa tihiin. Waxaan garowsanahay duruufaha adag ee aad ku shaqaysaan. Waxaan idinku ammaanayaa adkaysigiinna iyo waddaniyaddiinna. Waxaad se ogaataan waxaynu ku taagannahay jidkii ama dhabbihii aynu duruufahaas adag uga bixi lahayn. Marka waxaa laynaga rabaa adkaysi iyo inaan cagaha dhulka waxoogaa ku hayno, waana ka bixi doonnaa insha Allah. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda Axmed Macalin Fiqi oo muddadaas sanadkaa uu joogay runtii aan ahayn oo keliya wasiir arrimo dibadeed, laakiin kaga duwanaa ama waxoogaa kaga duwanba wasiirada inta badan inuu yahay wasiir afarkalla oo dhowr dhinac ka dagaalama, dhowr jiha ayuu ka dagaalamaa. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin sidii runtii uu ugu adkaa ee uu uga shaqeeyey habeen iyo maalin, asaga oo gacmaha iyo lugaha iyo afkaba ku dagaalamaya arrintii MOU-ga. Waxaan hubaa wasiirku qof kastayba dhaliilu leeyahy, laakiin Axmed Macalin Fiqi wixii ka qaldama ha ka qaldama, laakiin waxaan hubaa inuu yahay nin mukhlis ah oo aad iyo aad u jecel dalkiisa iyo dadkiisa. Aniga Axmed saaxiibaan nahay, xillina xilliyada ka midana waxbaan wada baran jirnay. Marka waxaan aada ugu aqaanaa nin firfircoon oo aad iyo aad u karti badan. Marka waxaan hubaa in uu shaqada loo diro inuu ka soo baxayo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay runtii madaalanimadiisa iyo shaqadiisa adag oo uu asalka u leeyahay. Wasiir Cabdisalaan hawl fudud ma hor taallo, hawl aada culus baa hor taallo, laakiin waxaan ku ogahay aqoon, karti, xirfad iyo hufnaan runtii u suurta gelinaysa in uu shaqadan isaguna si wanaagsan u qabto. Labada wasiir waxay isaga egyihiin, waan dhowr jeer baan rarnay, waan soo rarnay. Wuxuu hogaaminayey qaybta socialka oo dhan ee dowladda, wasaaradahaas ayuu iyo hay-adahaas ayuu hogaaminayay. Wax weyn ayuu ka bedelay muddadii koobnayd. Waxaan aada u jeclaystay runtii markuu hadda xilka wareejinayay qorshaha uu iisoo gudbiyey ee la xiriira ee qaybta socialka ee wasaaradaha oo ku xidhan NTB-gaas, oo aan rajaynaya Ilahay idankiis inaynu hirgelin.
Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay isagana. Waxaan rajaynayaa inaad gacmo fara kusoo dhaweysaan ood la shaqaysaan. Waxaanse ku adkaynayaa meeshaan wasaaraddan waxaynu sheegnay inay tahay muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu sheegnay inay tahay meeshii dalka Soomaaliyeed laga difaacay. Waxaan sheegnay meeshii masaalixda ummadda Soomaaliyeed ay ka soo galaysay ee lagu keenayay. Waxaan u baahannahay wasaaraddan reformka socda in lasii xoojiyaan u baahannahay. Reform aada u xoog badan ay wasaaraddan u baahan tahay. Wasaaraddan waxay u baahan tahay in diblomaasiyiintii si fiican loo bisleeyo oo moralkana loo dhiso lana tababaro. Waxay u baahan tahay in corruptionka waxaan ka wada xoola ma ahee, waxyaabaha kale ee aan habboonayn ee daalac naasilka in laga tirtiro. Wasaaradda arrimaha dibadduna waa meeshii aan rabno in arrintaas lagu dabaqo. Xeer bay gaaray leedahay lagu maamulaa jira wasaaraddan. Xeerkeeda in lagu maamulaa rabnaa, inaan laga deginaan rabnaa. Wasaaraddan shaqaale ku meel gaar ah inuusan dhex jooginaa la rabaa. Shaqaalaheedu waa civil servant, xeer lagu maamulay leedahay oo foreign service oo asaga loo yaqaano